Golaha Midowga Musharaxiinta uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in rasaas noolnool ay u adeegsatay dadkii maanta banaanbaxa dhigayay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha muranka laga keenay guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland iyo kan Kenya oo ku heshiiyey 10 qodob kadib shirkii galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu ku biiri doonaan banaanbaxyada caasimada ka soconaya ee ka dhanka madaxweyne Farmaajo. Dowladda Kenya oo sheegtay inay raadinayso xal diblomaasiyadeed kadib markii dowladda Soomaaliya ay jartay xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo ciidamada ammaanka oo rasaas ku furay qaar ka mid dadkii banaanbaxa dhigayay. Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo u dirtay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo wadatashi ah ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo ra-iisul wasaaraha uu ku wajahan Cabudwaaq. Faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay dab ka kacay duleedka Muqdisho iyo kooxda Boko Haram oo sheegtay ama sheegataba mas-uuliyadda dad ay afduubatay. Mar kale fiid wanaagsan, waa 15-ka Disembar 2020. Intaas waxaynu wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa, faahfaahinta ayaan eegeynaa. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in rasaas noolnool ay u adeegsatay dadkii maanta banaanbaxa ka dhigay caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana sheegay inay ku biiri doonaan banaanbaxyada ka dhanka dowladda haddii aysan wax iska bedelin siyaasadeeda arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa warkaas warmurteed kulul kasoo saaray rasaastii ciidanka dowladda Soomaaliya maanta ay ku furan dadweyne banaanbax ka dhigay qeybo kamid a caasimadda. Golaha ayaa si kulul u cambaariyey falkaas, waxayna ku tilmaamay mid arxandarra ah oo ciidanka dowladda ay ugu gafeen dad shacaba oo si nabadgelyaha banaanbaxay ku dhigeen caasimadda. Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa si kulul u cambaareynaya rasaasta ciidamada dowladda federaalka ee sida arxandarrada ay ugu fureen dadka shacabka ah oo sida nabadda ah banaanbaxa kaga dhigay caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo lagu yiri golahu waxa uu mas-uuliyadda eedaas dusha ugu tuurayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidanka Gorgor iyo Haram Cad oo ay Turkidu tababarto u adeegsanaya caburinta dadka shacabka ee mudaharaadyada ka dhigaya caasimadda. Musharaxiinta mucaaradka ayaa falkaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya, maadaama banaanbaxaas asaga looga soo horjeeday, madaxweynuhuna uu adeegsanaya ciidamada qalabka sida. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in rasaasta ay fureen ciidanka ay ku dhaawacmeen ilaa afar ruux, halka hal laba ruux oo kalena ay la xusay inay qayb ka ahayn ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliisku lagu raajoogo oo banaanbaxaasi ka qayb qaadanaya, sida lagu yiri qoraalka. Waxa ay sidoo kale codsadeen musharaxiinta midooda mucaaradka in si deg dega xabsiyada lagu sii daayo dadkii maanta dowladdu ay xirxirtay ee xabsiga loo taxaabay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay sii wadaan banaanbaxyada ka dhanka xukuumadda ilaa iyo inta doorasho nabadgelyo ay ka dhacayso. Ugu dambeyn qoraalka waxaa lagu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu diidan yahay inuu qabto doorasho xuri xalaala, islamarkaana uu ogolaado in dibadbaxyo dadku ay dhigaan. Intaa kadib Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa qudhiisa hadlay, wuxuuna sheegay in ay qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan banaanbaxyada dowladdu haddii aysan dowladdu iska bedelin siyaasadeeda arrimaha doorashada.
Dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaadii cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxa aan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii aan la yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyadan dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay, yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd.
9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaa inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryihii dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen mugii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiren, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadka iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhacaqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku boqoto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu xabsiyada kasii daayo dadkii maanta loo xirxiray banaanbaxa. Sidoo kalena ciidamada ayuu ugu digay inaysan qayb ka noqon tacadiyada.
Dadka ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina, sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegsan. Kuwa ciidamadaah oo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba.
Waagaag. Haddaba dhinaca kale aan eega ee maanta sida ay wax u dhaceen banaanbaxa ayaan markaan eegi doonaa. Banaanbaxyo xoogan ayaa maanta Muqdisho ka dhacay, banaanbaxaas oo lagu soo horjeeday dowladdu, iyadoo sidoo kale rasaas ay ka dhaceen xeyndaabka banaanbaxyadu maanta ay ka dhacayeen. Xaaladda caasimadda ayaa u muuqata mid aada u kacsan, iyadoo ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka iyo weliba xeendaabka madaxtooyada caasimadda, kuwaasoo doonaya ama u muuqdaba kuwa ka hortagaya banaanbaxyada Muqdisho ka soconaya, gaar ahaan waqooyiga caasimadda, kuwaasoo loogu soo horjeedo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamo isugu jira booliis iyo militari ayaa la dhigay wadada Maka Almukarama oo ah wadada hormarta madaxtooyada iyo xeendaabka madaxtooyada oo si weyn loo adkeeyey ammaankeeda. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waa berigii hore saaki qaybo ka mid a waxaa ka bilowday banaanbaxyo ay dhigayeen dad watay boorar, kuwaas oo ku xardhan ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan doorashada. Inkastoo banaanbax uusan ahayn mid sidii la filayay oo u qabsoomay, haddana waxaa muuqanaysa in jidadka iyo weliba laamiyada ugu muhiimsan caasimadda dowladda federaalka ay dhigtay ciidamo badan oo booliisa, kuwaasoo aada u adkeynaya ammaanka si kaga hortagayaan banaanbaxyada ka soconaya waqooyiga caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Xaafado ka tirsan degmada Kaaraan iyo Yaaqshid ayaa lagu soo waramayaa in doodbaxyo ay ka dhaceen, halkaasoo la arkaya dad aada u badan oo wata boorar ay ku qoryiin halkudhigyo kala duwan oo ku aadan boob doorasho dooni maynayo ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaana rasaaseeyay dadweyne qaarkood banaanbaxyo ka dhigayay meel u dhow isgoyska Fagax, waxaana lasoo warinayay inay ka dhalatay rasaaseyntaasi dhaawacyo. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen banaanbaxyada dadka banaanbaxa dhigaya qaarkoodba ay siteen ilaalo militari ah, kuwaas oo keentay in ciidamada ammaanka iyo ciidamo kale oo ilaalo kor ka hayay dadka banaanbaxa dhigaya ay isku fara saareen qaybo ka mid ah xeendaabka isgoyska Fagax. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta isla goobtaasi banaanbaxa ay ka dhigayeen ee waqooyiga Muqdisho ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan xanaanka ay dowladda Soomaaliya wax u wado, waxayse sheegeen in madaxweynaha dalka aan lagu aamini karin doorashada hadda dalka uu wajahayo.
Shacabka waxay ku talagaleen saaka halka saac inay mudaaharaadkooda bilaabaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurtii shacabka laga qaado mushaarka lagu siiyo ayuu xala saqda dhaxa wadooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlaayo waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho uu ku qaban karo oo Asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay.
Shalaytooda dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ee maantana annaga shacabka Muqdisho ee ma doonayno Farmaajo, dalkeenana ma doonayno burbur.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kusoo dhaweynay nabad iyo wanaag, waxaan ka filayna kamaan helin, waxuu noqdo keligii taliya xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dago, ha naga tago, dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin, waddan nabad oo u yimiday ha ka tago.
Waa agaag qaar ka mid ah dadkii maanta banaanbaxa ka dhigayay waqooyiga Muqdisho ayay kuwaasi ahyeen. Markan aan eego wararkeena kale ee ka haray caawa. Madaxweynaha Somaliland iyo weliba kan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku heshiiyey 10 qodob iyadoo lasoo gabagabeeyey shirkii magaalada Nairobi kaga soconayay labadan dhinac. Sidoo kale Kenyana waxa ay war ka soo saartay go-aankii dowladda ee diblomaasiyadda ama xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay waddankaasi. Waxa ay ka tiri Kenyana dhammaan wararkaasi Rijaal Cabdi ayaa soo koobaya.
Madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan wada shaqeynta labada dhinac kadib markii booqasho rasmi ah oo ka helay dhiggiisa dalka Kenya uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobada ay kala saxiixdeen waxaa ka mid ahaa inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Waxay si qoto dheer u dhexeeyeen iskaashiga Somaliland iyo salka ku hayo in labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan kobcinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale in ay iska kaashadaan wada shaqeynta. Madaxweynayaashu waxay caddeeyeen in hogaamiyaasha ay si mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda nabadgelyada, xasiloonida gobolka ay si gaara arrintaas uga wada shaqeeyaan. Qodobada kale ee ugu muhiimsan ee galabtay ay warmurtiyeedka ay soo saareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ku xusnaa waxaa ka mid ahaa: Kenya waxay qunsuliyadeeda furanaysaa magaalada Hargeysa dhammaadka bisha Maarso ee sanadka 2021-ka. Sidoo kale Somaliland isla waqtigaas ayay casriyeyn doontaa xafiiska ay ku leedahay Nairobi. Kenya Airways iyo diyaaradaha kale ee Kenya waxay bilaabayaan duulimaadyo toos ah inta u dhexaysa bisha Maarso. Duulimaadyada tooska ayaa noqon doona Nairobi iyo sidoo kale Hargeysa. Saraakiisha sare ee Kenya waxa ay sheegeen in loo cayimay waqtigan in bisha Maarso ay wada shaqeynta tooska ah ee labada dhinac ay bilaabato. Saraakiisha sare oo ka socota Kenya Somaliland waxay ku heshiiyeen sidoo kale in la fududeeyo farsamada ay ku tegi karaan magaalada Nairobi, iyadoo si wadajir ay isku dhaafsan doonaan ardayda, saraakiisha beeraha, dhaqaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo sidoo kale xirfadlayaasha. Labada dhinac waxay isla soo qaadeen xaaladda Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday in ay ka go-an tahay ka shaqeynta waxa loogu yeero argagixisada. Labada hogaamiye waxay qireen sida dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo nabada ay muhiim u tahay, xasilooni iyo xoog iyo barwaaqana loo baahan yahay inay u wada shaqeeyaan. Tilaabada uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Uhuru Kenyatta waxa ay timid xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu go-ay, dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqdeen guud ahaanba ay diblomaasiyiinteeda kala soo baxday magaalada Nairobi, halka diblomaasiyiinta ku sugnaa Muqdishona loo qabtay muddo 7 cisho aanay kaga baxaan. Sidoo kalena dowladda Kenya dhankeeda waxa ay sheegtay afhayeen u hadlay in ay guddi xal raadina samayn doonto oo aysan qaadan doonin go-aanka Kenya, go-aanka ay qaato Soomaaliya ayna aarsan doonin, taa beddelkeedana ay dadaalo nabadeed oo dib lagu soo celinayo xiriirka ay samayn doonto.
Agaag wararkii kala xiriira Kenya ayay intaas ahayeen. Qodobadeena kale ee ka haray wararkeena ayaan goordhow eegi doonaa saaxiib yaal. Wararkeena kale qodobada ka harana waxaa qaybka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo geysay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, halkaas dhowrkii maalmood ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo maleeshiyaad hubeysan halkaas ay ku dagaalamayeen. Ciidamadan ayaana la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan xalinta dagaal beeleedyadaas iyo sida ay u kala dhexgeli lahayeen maleeshiyada hubeysan ee ku dagaalamaysa degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Degmadaas ayaa la daala dhacaysay labadii toddobaad ee ugu dambeysay dagaalo maleeshiyaada, iyadoo sidoo kalena maamulka ay dalbanayeen in arrintaasi gacan lagu siiyo. Ciidamadan ayaa sidoo kale la sheegay in door firfircoon ay ka qaadan doonaan xasilinta. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in ciidamada militariga ah ay Isagoo hogaaminayo halkaasna ay ka bilaabi doonaan waawaan iyo weliba sidoo kale in heshiis ay dhex dhigaan. Degmadaas ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo aada u xogan. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka sareeya guute Maxamed Taaliil Biixi ayaa sheegay in ahmiyad gaar ay siinayaan xasiloonida gobolka Shabeellaha Hoose. Xukuumadda Somaliya waxay sheegtay in diyaaray u tahay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha muranka uu ka jiro guddiga doorashooyinka. Mar kale warbixintan waxaa eegaya Rijaal Cabdi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee doorashooyinka ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashada dalka iyo cabashooyinka ay qabaan mucaaradka. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in la xaliyo tabashooyinka kala duwan ee dhanka xukuumadda si dadka Soomaaliyeed ay u helaan doorasho lagu wada kalsoon yahay. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in dib oogis ay ku sameeyaan guddiga doorashooyinka ee muranka laga keenay si loo xaliyo tabashada. Waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada inay fuliyaan heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka.
Aynu ka shaqayno sidii dalkani doorasho u aadi lahaa. Heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dhammaystiran iyo lifaaqyadiisii 1-dii Oktoobar, haddana waxaa laga keenay ar dambe oo hadba hashu maqaarka meelay ka ursato ma weydo. Dowlad goboleedada qaarkood oo aan guddiyadoodii soo magacaabin waxay yidhaahdeen maye, guddiyadaa la soo magacaabay baa hebelow iyo hebel iyo hebelow ku jiraan. Waayahay, aanu idinka garaabne, halkee diidan tihiin? Waaban ka saaraynaa si hore loo socdo. Ilaa hadda markhaatibaa ka tihiin, idinkaa ka garqaadaya bulshadaa garnaqa. Waxa weeye dad islaamaynu nahay, dadku waa shuhadaaullaahi fil ard, waa markhaatigii Ilaahay ee dhulka ka markhaati ahaa wixii dhacaya uga marag furayey. Markhaati iyo maxkamadba idinkaa ah, garsoor iyo garnaqba idinkaa ah. Ilaa intaasoo geedi socod oo tanaasul uu madaxweynuhu danta qaranka u samaynayey, waxaa haddana ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in tabliiqi siyaasadeed uu noqdo oo heshiiskii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen, habraacyadii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen uu tabliiqi ka noqdo, uu ka soo tabliiqiyeeyo oo yidhaahdo: walaalow, halkee diidan tahay? Garowshiyaannu ogolnahay, gar baannu ogolnahay, hore socod baannu rabnaa. Arrimahaasoo dhan waa la wada socotaan dadaalka ra'iisul wasaaraha, dadaalkii iyo tanaasulkii madaxweynaha iyo halka maanta arrin marayo. Raqba waa ku rageed dalkani inuu hore u socdo, doorasho lagu kala baxo, hore loo socdo, wakhtigeediina aanu dhaafin. Waa waajib dastuuriya oo ina saaran. Baarlamaanku marar fara badan ka hadlay, madaxweynahuna u taagan yahay iyo xukuumaddu inay meel marayaan. Talada inaan idinku soo celinno kooto ama qoondo 30% maahee, 50% ayaan diyaar u nahay haweenweynaha Soomaaliyeed inay qoontada baarlamaanka ka helaan.
Guddiga doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood ay soo dhiseen waxaa kasoo horjeestay golaha musharaxiinta, iyagoo sheegay in guddigaas ay ka buuxaan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, madaxtooyada Soomaaliya, taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, kuwaas oo ay sheegeen in guud ahaanba uu baalmarsan yahay hanaanka sharciga ee lagu heshiiyey. Musharaxiintu waxay qaadiceen guddiga, iyagoo sidoo kale cambaareeyey qaabka loo soo xulay, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay joojiyeen inay soo dhisaan wax guddiyo ah.
Rijaal Cabdi uu mahadsan yahay. Warbixintaas ayaa gudaha ugu dambeysay. Markaan eegno caalamkana, kooxda Boko Haram ayaa sheegatay mas-uuliyadda afduub boqolaal arday ah loo geystay. Kooxda Boko Haram ayaa sheegatay mas-uuliyadda afduub boqolaal ka mid a ardayda iskuullada oo ku sugan waqooyiga dalkaasi Nigeria. Hogaamiyaha kooxdaasi Boko Haram, Abubakar Sheeg, ayaa fariin muuqaal ah oo 4 daqiiqa soconaysa waxa uu ku sheegay in weerarkaas uu ahaa mid looga hortay oo mid loogu soo horjeeday waxbarashada reer galbeedka oo caruurta ka bilaabatay wadankaasi Nigeria, gaar ahaan caruurta da-doodu ee aada u yaryar tahay. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in 3000 waa 333 wiil ilaa hadda la leeyahay meel ay aadeen. Hase yeeshee markii la arkay muuqaalkan ayaa la sheegay in kooxda Boko Haram ay afduubatay, waxayna dowladdu ay hadda wadaa qorsho wadaxaajooda ay ku doonayso in lasoo badbaadiyo 333 dhalinyaro ah oo la afduubtay. Weerarkan ayaa ka dhacay gobolka, wuxuuna soo jeediyey madaxweynaha Boko Haram in dhaliilo badan loo soo jeediyo ku saabsan in xukuumadiisu aysan ku filneyn ammaanka iyo weliba sidoo kale inaysan ballan qaadi karin ammaanka ardayda. Sanadkan si dhammaanaya ayaa sidoo kale boqolaal arday ah.
La afduubtay, waxaanase kooxdani lagu eedeynaya ardayda ay afduubato in badan ay u adeegsato dagaalada iyo isqarxinta ay ka wado wadankaasi Nigeria. Ilaa hadda ma cadda kooxdan dambiilayaasha, waa kooxdan xubnahan ay ardaydan ay kaxaysan Boko Haram halka ay ku hayaan. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa la sheegaya inay baadi goobayaan. Kooxda Boko Haram ayaa waxay xiriir la leedahay Alqaacida oo aada ugu xoogan dunida. Boko Haram ayaa waxay weerar ku dhufo ka dhaqaaqa badi ka fulisaa gudaha wadankaasi Nigeria tan iyo 2019, markaas kooxdan laga aasaasay waqooyi bari wadankaasi Nigeria. Dagaalamayaashan ayaana la sheegay inay sii horumarayeen labadii sana ee ugu dambeysay. Warbixintan ugu dambeysay, saaxiib yaal.